Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku tegey xarunta tababarka ciidamada Dararweyne, halkaasi oo madaxweynuhu khudbad uga jeediyey saraakiisha ku jirta ciidanka ee Dararweyne iyo sidoo kale dhallinyarada barnaamijka Shaqo Qaran oo iyaguna halkaasi ku qaadanaya tababarka Shaqo Qaran. Waxaa iyaguna goobta ka hadlay taliyayaasha ciidamada booliiska iyo milatariga oo dhankooda dardaarano kala duwan u soo jeediyey ciidamada kala duwan ee ku sugan xerada ciidanka Dararweyne.
Maanta oo ay tahay bishu 16 oo halkan maaragtay wafdigaad hogaaminayso aad ku soo booqatay ciidamadan kala duwan, iyadoo ay ka mid tahay inuu diyaargarowga 18-ka May oo la khafiifiyey cudurka corona viruska awgeed, iyadoo quwaddii ballaadhnayd aynu soo bandhigi jiray maaragtay aynu khafiifinay. Waxa runtii halkan sidii korneylkii iga horreeyey sharaxay, halkan imika jooga ciidanka booliska qayb ka mida oo gaadiidkooda gaashaaman wata.
Dadka ka soo baxa dadkii dalka lahaa. Halkan waxaa soo taagan guutadii halkaa deganay taangiyaashay lahaayeen oo laga furtay. Bilaashna kuma imaneen, rag badan baa ku dhintay, laakiin waa la soo hadhnay. Guutadaa taangiga lix gobol bay kala degan tahay. Haddii maanta halkan layskugu keeni lahaa teknikadeeda amba taangiyaasheeda amba beebeeyadeeda, way buuxin lahayd aaggan. Mudan madaxweyne, adaa ku mahadsan muddadii aad joogtay eed xilka haysay ayna soo dhaaftay, wax badan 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 baad iyaad ciidamada gelisay. Anuu ciidanka qarankaan ogahay oo wax badan wax badan ayaad gelisay.
Ugu dambeynna madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi kelmad dardaarana uga jeediyey ciidamada kala duwan ee ku sugan xerada ciidanka ee Dararweyne.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ciidamada qalabka sidee kala duwan ee goobta ku sugan, aada iyo aad baan u hambalyeynayaa sharaftooda iyo diyaargarowgooda. Waxaan si gaara u salaamayaa dhalinyarada ku soo biiraysa ciidamada iyo kuwa qaadanaya shaqada qaran. Maadaama aynu kuliyad joogno maanta, hadalkeenna wuxuu badnaan doonaa tababarka iyo macnaha kuliyadda iyo ciidamadu waxay yihiin. Saddexdaa tiir ayuu askarigu ku soo ururayaa, tiiruu ku taagan yahay, oo mid walba ay ka farcamayso bugaag badan iyo duruus badan iyo aqoon badan oo fara badan oo keenta oo adtii laydin baraya. Sarkaalow maxaa tahay? Askari, haddana sarkaalnimo, layli sarkaal maxaa loo leynaya? Sarkaalow maxaa tahay? Shaqo qaran waa sarkaal, waa aqoon-yahan, jaamacad u dhameeyey, aqoonteenu buu leeyahay. Maxaa loo soo xireeyey ee xerada loo keenay? Iyana waa su-aal kale.
Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.